Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Qodobo badan ayaan kusoo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Fadlan haddaa channelka ku cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Ugu horeyn, markaan ku horumarno xaaladda Barcelona iyo kulankeeda caawa ay ciyaari doonto tartanka Champions League. Barcelona kulamadii ugu dambeeyey ee ciyaareysay horyaalka iyo xaaladda ay ka mareyso qof walba waa uu ogyahay. Markaan u imaano kulanka caawa ee tartanka Champions League, wax badan ayaa layska sii weydiinayaa kooxda, inkastoo la ogyahay xidigaha kooxda ka dhaawacan iyo xidigaha ay heli karto. Markaad eegtidba kooxdu, markaad eegtid qadkooda dhexe, waxaa ka maqan oo laiskugu sii darsanaya xidiga Gavi. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in caawa lagu arki doono, dad badan wax iska weydiin doonaan, Andre Christensen in qadka dhexe masaayiga burburyaha uu imaan doono, taasoo ay ka dhigan tahay in Ilkay Gundogan iyo sidoo kaleba Frenkie de Jong lagu lamaaleyn doono, halka Pedri garabka la ciyaarsiin doono, sidoo kale Robert Lewandowski iyo Lamine Yamal. Taas way ka dhigan tahay kooxda xaaladeedu weli inay sii socoto, xaaladda kooxdu dhaawacyadoodana weli ay sidoo kaleba ay kasii maqnaanayaan xidiga dhowra. Taasi waxay noqonaysaa in kooxda kubadda cagta Barcelona mushkiladeeda ugu weyn ay sidoo kale kooxdu weli ay sii laba jibaarmayso, iyadoo la ogyahay horyaalka xaaladda ay kaga jirto. Inkastoo kooxdu weli tababaraheeda Xavi Hernandez uu sheegay in xilli ciyaareedkan ilaa iyo bisha Juun uu ka tegi doono kooxda, uuna sii hogaamin doono inta laga gaarayo bisha Juun. Taasi waxay ka dhignaaneysaa kooxda waxaa jira angle weyn oo isku xiraya ama isku xirid weyn dhanka xaaladda kooxda Bayern ee ku jirto markaad eegtid iyo kooxda Barcelona inay sidoo kale ay waxyaabo isku soo xiraya ay ka mid yihiin. Xaaladda Bayern iyaduna waynu ognahay in kooxda guuldarooyin isdaba xigxiga ay kusoo kordhayaan, horyaalkana kaalinta labaad ay ka taagan yihiin, lagana sarreeyo 8 dhibcood, taasoo ay noqoneysaba kooxdu in sidoo kaleba kulamadii ay khasaariyaan ugu yaraan saddex kulan hadda dhiman in kooxda dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Kooxda Bayern markaad eegtid waxay ka dhignaaneysaa xaaladeeda kooxdu in tababare Thomas Tuchel laga ceerin doono xagaagani. Laga yaababa xataa sidoo kaleba kulamada haatan horyaalkaasi ka dhiman ama ka harsanba inuu sidoo kale horyaalka inuusan sii hogaamin doonin, maadaama saddex kulan ama laba kulan haddii laga sii adkaado inuu daaqada ka bixi doono. Kooxdu waxaa lala xiriirinayaa xidiga badan in kooxdan ay ka tegi doonaan, ugu yaraan in macalin ay soo qaadan doonaan. Wargeysyada warkii ugu dambeeyey ee qoraya waxaa ka mid ah tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane. Tababaraha reer Faransa ayaa laga yaabaa dhanka iyo Jarmalka in looga yeero. Markaad eegtidna xaaladda kooxda ay ku jirto iyo sidoo kale uyeeritaanka ama hadaleynta ugu weyneed sidoo Zinedine Zidane ee dhanka iyo sidoo kale Bayern Munich in lala xiriiriyo inay noqonayso waxyaabo waaweyn layska sii weydiin doono, taasoo ay ka dhigantahay in Zinedine Zidane kooxdaasi hadduu sidoo kaleba heshiiskiisa laga yaabo horta inta u dhiman horyaalka inuusan imaan doonin, laga yaabo horyaalka markuu dhammaado kadib in dib unuu kooxda xilli ciyaareedka cusub inuu la qabsan doono, taasoo ay ka dhignaa doonto in inta ka dhiman kulamada ugu horeeya horyaalka Jarmalka uu sii hogaamin karo Thomas Tuchel ama tababar ku-xigeenka kooxdaasi Bayer. Haddii xaaladda ay kooxda ku jirto inay kusoo jirto, waxaa layska sii weydiin doonaa xidiga fara badan oo kooxdan ay ka mid tahay in sidoo kaleba uu ugu horeeyo Joshua Kimmich inuu kooxda ka bixi doono. Kooxdani waxaa sidoo kaleba xidigaas hadduu ka baxo la isweydiinayaa halkuu ayuu aadi doonaa. Sidoo kale kooxo badan ayaa lala xiriirinayaa xidigaasi ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta Barcelona, walow aanan sidoo kaleba layska indhatiri karin xaaladda Barcelona ee dhaqaale ahaan markaad eegtid ay ku jirto, ay sidoo kaleba xidigaas inay qaadato iyo in kaleba ay sidoo kale ay tahay mid aad iyo aad aan sidoo kaleba u sahlanayn. Kooxdu weli way israadineysaa xaaladeeda inay dhaqaalaheeda xakameyso, laakiin laysma dhihi karo Barcelona maanta lacag dhowrna soo qaadato, miiska soo saarto, J Kimmich ayay sidoo kaleba xidigaas ay qaadan kartaa. Waxyaabo badan oo laisweydiinayo ayay ka mid tahay. Xidiga kale kooxda Bayern laga yaabo inuu ka tago wuxuu noqon karaa Alphonso Davies. Alphonso Davies xaaladda uu ku jiro kooxdu sidoo kaleba xidigaasi maadaama dhaawacyo badan ay soo gaarayeen, mushkiladda kooxduna ay ku tahay dhibaato weyn. Waxaa laiska sii weydiin doonaa xidigan xagaaga soo aadan, iyadoo la ogyahay xidigaasi dalabyo badan oo kaga imaanaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. War weyn ayaa wuxuu sheegayaa in xidigaasi dalab uu ka helayo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, inay sidoo kale kooxda Barcelona tababarahooda Xavi Hernandez uu ka tegi doono, haddana sidoo kaleba ay raadinayaan tababare bedeli kara.
Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Hansi Flick ayaa kooxda lala xiriirinaya, iyadoo Barcelona laga yaabo haddii Hansi Flick uu kooxdaasi qabto laga yaabi karo, maadaama xidigaha Kimmich iyo sidoo kale Alphonso Davies uu hore usoo leyliyey, usoo hogaamiyey, laga yaabay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona imaatinka tababarahaasi xidigahaasi inay ka saacidaan, ama sidoo kaleba inuu ku qancin karo inuu xaggaas iyo imaan karaan, mashruuciisa ugu horeeya inuu ku bilaabi karo. Laakiin in labadaas xidig ay usoo tagasho Barcelona, xaaladda dhaqaale ayaa wax badan calaama su-aal saareysa, taasoo ay ka dhignaaneyso kooxda kubadda cagta Barcelona in xidigo badan ay soo qaataan ee gebi ahaanba albaabada ay kasoo xirayaanba, ay taasina kasoo xiritaankaas ay ku xirnaaneyso in gebi ahaanba kooxdu xaaladeeda dhaqaalaha wax walboo la sheego ama xidig walboo lala xiriiriyo loo sababeynayo in xaaladeeda dhaqaale aysan waxba sidoo kale albaabada ay soo xiraysaba. Taas waxay ka dhignaan doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona halkay ku dambeyn doonto xidigo badan laiska sii weydiinayo. Markaan usoo noqono kulanka caawa Barcelona ay ciyaari doonto, wax badan ayaa laiska sii weydiinaya. Kulankani guul miyay gaari doontaa mise, iyadoo la ogyahay kooxda Napoli xaaladeeda ku jirto, xidigooda isla jaanqaaditaankooda iyo sidoo kale usoo laabashadooda xidiga Victor Osimhen iyo xaalada kooxdu iyo sidoo kaleba guulaha ay ka gaari karaanba, iyadoo la ogyahay Barcelona kulamadii ugu dambeeyay marba bareejo, marba sidoo kale guul dirqi ay gaarayeen. Caawa waxaa la fili karaa in Napoli afka ciidina u dari doonto. Napoli haddii sidii lagu yaqaanay u ciyaarto, dardar weyn ay hogaamiso, maadaama garoonkooda Armando Maradona lagu ciyaarayo ama Diego Maradona, iyadoo taasi ka dhignaaneysa haddii caawa si wanaagsan ay u ciyaarto kooxda kubadda cagta markaad eegtid ee Napoli, caawa inay guul weyna gaarsiin karto, iyadoo taasi ay ka dhignaan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona haddii caawa laga sii adkaado in sidoo kaleba ay u noqon doonto wejigabax weyn. Markaan ka gudubno kooxda Barcelona iyo xaaladeeda ku jirto, aan u gudubno sidoo kale dhanka iyo kulanka kale ee Champions League si gaar loo eegayay ee FC Porto iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Waynu ognahay kooxda kubadda cagta Arsenal xaaladii ku jirto Premier League, wacdarada ay sameyneyso iyo kulamadii ugu dambeeyay goolasha faraha badnaa ee kooxdan ay dhalinaysay. Arsenal caawa sidoo kale waxaa laga filan karaa inay guul weyn ay gaari karto, sidoo kaleba dhanka iyo Portugiiska guul weyn ay ka keeni karaan, ayna sidoo kaleba guulo iyadoo Champions League wareegooda 16-ka ay guul ay ku furan karaan. Sidoo kale markaad eegtidba wararkii ugu dambeeyeen waxay sheegayaan tababar Mikel Arteta in xidigo badan oo sidoo kale kulankan uu weynayo ama dhaawac ay kaga maqnaanayo. Laakiin waxaa sidoo kale markaad eegtidba kooxda xidigaha uu haysto isla jaanqaaditaankooda dhanka iyo weerarka, Martinelli iyo sidoo kale Leandro Trossard, Bukayo Saka, Kai Havertz, Declan Rice iyo Martin Odegaard. Markaa eegtidba Jakub Kiwior, William Saliba, sidoo kale Gabriel Magalhaes iyo Ben White, goolayahan uu yahayba sidoo kale xidiga David Raya ayaa caawa lagu soo bilaabi doonaa, iyadoo taasi ay ka dhignaan doonto dhaawaca Gabriel Jesus kooxdu muxuu ka bedeli karaa. Markaad eegtid Jesus dhaawacii soo gaaray kulamadii ugu dambeeyey, waxaad eegeysaa bay sidoo kale kusoo muuqashada Trossard waxay noqon doontaa in wax badan ay sidoo kale dhanka iyo weerarka kooxdani ilaa ay suuqa kala iibsiga ay tagaan xidig weerar oo sidoo kale lafdhabar ah ay soo qaataan, inay sidoo kale xaaladda weerarka kooxda inaanan dhinac loo saadaalin karin. Laakiin waxay ku fakanaysaa kooxda Arsenal ayaa waxay tahayba isla jaanqaaditaankooda garabkooda midig iyo bidixba inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay, ayna kala joogaan xidigo aad iyo aad u firfircoon ee kala ah Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka. Halka markaan ugu gudubno kulamada Champions League iyo xogihii ugu dambeeyey, waxaanu eegi doonaa dhanka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Kylian Mbappe iyo Real Madrid. Xaaladda Kylian Mbappe waxyaabo badan ayaa laiska sii weydiinayay kulamadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyeen waxay qorayeen in Kylian Mbappe xaaladiisa kooxda Real Madrid weli ay tahayba in mid aad iyo aad u wanaagsan oo meel fiicanna ay usii marayaan. Hooyada dhashay Kylian Mbappe waxyaabo badan ayaa sidoo kaleba laiska sii weydiinaya inay sidoo kale xidigaasi diyaar u tahay, inuu sheegtayba in xidigaasi uu dooneyso inuu kasoo muuqdo dhanka iyo Real Madrid. Xidiga kooxda waa ay la heshiisay, weli mushaaraadka ayaa wax badan laiska sii weydiinaya iyo halkay ku dambeyn doonaan iyo halka xayeysiimaha, laakiin waynu arki doonaa maalmaha soo aadan, waynu arki doonaa waxa ugu dambeeya uu sidoo kale kusoo dhammaan doono. Bayer iyo sidoo kale xiriiritaanka dhanka iyo Zinedine Zidane maxay ka bedeli kartaa? Zinedine Zidane iyo sidoo kale tababare Xabi Alonso ayaa lala xiriirinayaa. Waynu ognahay Bayern Munich tababarayaal walba oo dhanka Jarmalka kasoo aflaxa inay sidoo kale hor u qaadan jireen oo ay kamid yaaba Nagelsmann, laakiin Zinedine Zidane in lala xiriiriyo kooxda Bayern Munich waxay noqonaysaa xaalad kaloo weyn uu sidoo kale wax badan laiska sii weydiinayo, iyadoo la ogyahay Zinedine Zidane sanado badan inuu nastay, haatanna Sanado badan inuu nastay, haatanna sidoo kaleba in lala xiriiriyo dhankaasi wax badan layska sii weydiinayo.